Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda. Waxaa magaalada ka socda kulamo looga hadlayo adkeynta amniga iyo sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada ammaanka ay sidoo kale ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii ka qayb qaatay weerarkii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ayaa laga soo qaaday qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalkii ay la galeen ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Askarta dhaawaca ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan lagu baxnaaninayo magaalada Muqdisho. Dagaalkii Baydhabo ayaa sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ay tahay mid degan, waxaana weli soconaya howlgallo culus. Ciidamada dhaawacmay ayaa waxaa garab istaag u muujiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mahad Maxamed Sheekh Xasan, kaas oo ka qayb qaatay dadaalada lagu taageerayo askarta ku dhaawacantay dagaalka. Xaaladda magaalada ayaa hadda u muuqata mid degan, balse ciidamada ammaanka ayaa weli ku jira howlgallo iyo baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo weli ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.